Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay muranka ka taagan doorashada maamulkaasi ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda deegaanada Puntland iyo sidoo kale muranka ka taagan doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in haddii loo baahdo muddo kororsi uu ku darsan karo, islamarkaana aysan lahayn wax culays ah, laakiin hadda uu aaday doorasho, islamarkaana doorashada ay diiwaangelinteeda ay ka bilaabatay deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxdii ka horreysay asaga ay ku darsadeen muddo dheeraad ah xilkii inta ay hayeen, laakiin hadda isaga uu aaday doorasho, isagoona meesha ka saaray muranka ka taagan doorashada.
Doorashooyinku iyo nidaamkeena siyaasigu hays bedelo waa sidaan u dhahayno jidadka aan dhisanno, iskuullada aan dhisanno, caafimaadka aan dhisanno, waxba kama duwana. Ninka raba inuu dalkuna horu maro, jidadna helo, nidaamkii bulshadana uusan horu marin ama siyaasiga ah, wuxuu ka talinayaa waa khilaaf iyo in intii la sameeyey ay burburto. Ummaddana waxay ku kala badbaadi kartaa sharciga iyo dimuqraadiyadda inuu hormaro. Waxaa la yidhaahdaa marmarka qaarkood reer Mudugna ku daro, waxay leeyihiin madaxweyne hor u soco, haddana ha dhaqaaqin. Horta laba isgala maaha halkaas, waa fiican tahay iyo haddana horta ayaana haisgelinina, dhinacaan u bayrno, doorashada aan aadno. Dadku xor bay yihiine inta badan in hadda waxaan maqlaya kuwa dimuqraadiyadda u fasiraya dadka dhan waa inay isku raacaan. Adduunka meelay dad wax isku raaceen oo dimuqraadiya lamama sheeginba. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inta badan in taladooda la qaato, inta yarna ay ixtiraamto, inta badan waxay ku heshiisa. Dhaqankeennuna waa sidaas. Marka waxa shuruucda iyo qawaaniinta iyo dowladnimada aan ku dhigannay iyo dasaatiirteenna un baan rabnaa inaan ixtiraamno. Waxa cabsida dadka la gelinayo waa shaki laga gelinayo inay golayaashooda degaanka doortaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu doorasho uma socdee, ku darsiba u socdaa. Soo saas baa oo ku darsi haddaa un socdo, doorashadan waa iska daayo, iyada hor aado, iyadaba waa laba aadi karaaye. Wax maxaase iska dhex galay? Aniga maahane madaxdii hore oo dhan waa ku dardarsan jirtay, dhibna ma lahayn. Laakiin meeshaan u soconno ma aha ku darsi iyaa la dooranaya. Ninka raba inuu labadaa isku khaldana dadkay u jahwareerinaya. Annaga waxaan u soconnaa waxa weye nidaamka dowladnimada inaan horumarino. Hadda waxaan u soconnaa golayaasha deegaanka in la doorto, shuruucdii iyo dastuurka wuxuu qabana lagu dhaqmo. Wixii waxaa ka duwan wada waxay la tahay waxaa lagu daawoobaya sidaanoo kale in loo hadlo. Qofku markuu wixiisa sheegtaa laga jawaabi karaa, soo maa? Markaa hadashaan annaguna waa ka jawaabaynaa, dadkana waa u bayaaninaynaa. Waxa maanta markhaanti ka ah waxa waaye goobaha diiwaangelinta. Hadda kuwaa waxay yidhaahdaan doorasho lagu shubanaayo. War doorashoba maahana, waa diiwaangelin. Kuwaa waxay leeyihiin doorasho qori lagu waardiyeynayo. War doorashada qori laguma waardiyeynaye, nimanka jidka u galaaya sanduuqyadaa laga ilaalinayaa. Sida sharaftiinna iyo cirdigiina loo ilaalinaya dadka danihiisa. Haddaan wax la ilaalinayn oo la yidhahdo qof walba wuxuu rabaa ha sameeyo, see u wada noolaanayna? Ma halkaan wada fadhin lahay? Ma jidad baan dhisan lahay? Marka ani waxaan odhan lahaa odayada baqaaya wax badan kama tegaayaan. Hal qof ay saxiixi jireen oo 4-tii sano 5-tii sano mar weeye, shaqo kalaa u samaynayna oo badan. Halkaasna iyayn baqdin ka qaadin. Ummaddii oo dhan bay hoggaaminayaan, mujtamacii bay danihiisa ka shaqaynayaan siday ahaan jirtay. Waxa kan waa wax waa dhoweed ku soo kordhay, waase macaansadeenoo siyaasaddu waa dhib badan tahay. Marka waxaan odhan lahaa siyaasadda in ku filan baa joogta, dhaqanka in ku filan baa joogta, ganacsiga in ku filan baa joogta, arrimaha bulshada in ku filan baa joogta. Qof walba meesha isagu uu doorta ha galo, looma diidaayo. Hadda haddii adiga xataa aad reer ahaan u leedihiin inaad xilkii qabatid dhaqanka, waa iska diidi kartaa, soo maa? Soo marar badan ma dhicin ninkii lahaa inuu yidhahdo war anigu hawshaan ma qaban karee, midka yar ha la siiyo. Marar badan bay dhacdaa. Qof xil lagu khasbay adduunka ma jiro, ama nabadoon ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado. Qofku inuu rabiddiisa waa dhici kartaa in lagu tirtirsiiyo ninka wanaagsan oo marka dambe, laakiin aqbalaadda isagaa iska leh. Marka waxaan dhihi lahaa horta hadda wixii ka dambeeya kala xishoon mayno, kalena baqi mayno, waa wada hadlaynaa. Hadalkuna waa noo furan yahay, wixii aan ku heshiinaana ku dhaqmaynaa. Hadda waxaan rabnaa in Si caafimaad qabta loo wada hadlo, waxa jira laysu sheego, laysdhaliilo, dadka loo soo bandhigo. Hadda ninkii afgarooco hadli waayey isagaa haddee nasiibkiisa qaba, mid baa duudsinaya. Laakiin annaga xilkii baan hadda haynaa, wax badan baan xeerinaynaa, brobogaando badan iyo been badan oo la sheegayo waa maqalnaa, marar badan kama hadalno, laakiin markaan fursadda helno reer Mudugga la joogno kaftanka ogoloo kale waa sheegaynaa wixii aan qabno haddii Ilahay.
Deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagan muran aad u xooggan oo ka dhalatay doorashada maamulkaasi, iyadoona xubnaha mucaaradka Puntland ay sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi uu doonayo in uu ku darsado muddo dheeraad ah, maadaama doorasho qof iyo cod ah uu sheegay in uu aadayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.